Waa arrin la yaab iyo naxdin leh. Mooshin culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu durbadiiba bilaabay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, isagoo isugu yeeray xildhibaano. Sirta ka dambaysa mooshinkan iyo dowladaha garabka ku siinaya Aadan Madoobe ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo horaan taariikhdiisa hogaamineed ee baarlamaanka looga bartay nin mooshinka aad iyo aad ugu dheereeya oo si hoosgelis ah mas-uul kastaaba uga takhalusa, ayaa hadda xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Aadan Madoobe uu diyaariyey mooshin culus oo ka dhana madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsan arrimaha gobolka, islamarkaana jahwareer siyaasadeed u muuqda inuu dhexda uga jiro, sidoo kalena ku mashquulsan xukuumadda cusub iyo sidii loo soo dhisi lahaa oo caqabad xooggan ay ka taagan tahay. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Aadan Madoobe uu isugu yeeray xildhibaano ka soo kala jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana war ka soo baxay xafiiskiisa lagu yeeray waxaa looga hadlay shirkii xildhibaanada uu la yeeshay laba arrin oo keliya. Labada arrin ayaa waxaa lagu tilmaamay inay kala ahaayeen: kow, in abaaraha wax laga qabto; labo, in xiriir midnimo iyo iskaashi ay yeeshaan. Abaaraha xildhibaanada hadday wax ka qabanayaan waa wax aad u qurux badan, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed loogama baran damqasho intaas la eg taariikhda marka la eego 30kii sano aynu ka soo gudubnay. Haba ahaato oo abaaraha in wax laga qabto waa wax qurux badan, mideynta iyo midnimada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xilligan ay yeelan karaan maxay tahay? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan, shaki xoogganna arrintaasi uu ka dhashay. Aadan Madoobe miyaa qiyaamaya Xasan Sheekh Maxamuud mise howl kale ayaa jirta? Dadka qaar waxay leeyihiin dowlado shisheeye ayaa arrintan ku lug leh, waxaana la doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga takhalluso. Dowladahaas qaarna midowda musharaxiinta wakhtigii Jasiira ay fadhiyeen ayayba taageero u hayeen. Cabsi aad u xooggan ayaa soo wajahday qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isha lagu hayaa Aadan Madoobe iyo habdhaqankiisa. Nabad iyo nolol dembigii laga galay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo durbadiiba waa uu soo daahiray dembigii. Waa kana aad arkayso maalinba Xasan Sheekh Maxamuud geed madaxa uu ku garaacanayo, uu leeyahay Farmaajo waan ka qaldanaa, uu leeyahay Farmaajo been ayaan ka sheegay, uu leeyahay ciidan la gate ma laha, uu leeyahay dowladda Kenya wixii Farmaajo uu kula dagaalay waan arkay, uu leeyahay maanta ciidankii qaranka waa dhisan yihiin, ciidan qabiil meesha ma joogaan. Waxaana Aadan Madoobe, haddii taariikhdiisa aan dib kuu xusuusiya, looga bartay arrimaha mooshinka. Aadan mooshinka isagoo aan laga warqabin ayuu si toos ah u abaabulaa, kadibna hal mar ayuu la gidiyaa qofkii uu fahmi waayo. Aadan Madoobe intii uu hogaaminayay baarlamaanka horaan waxa uu geystay mooshinno aad u culculus oo qaarkood xataa dadka ay la yaabeen sida loo soo abaabulay iyo meesha laga soo abaabulay. Aadan Madoobe ma aha nin kaftama. Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu ka dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka, dad badan ayaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, laakiin waxaa la yidhi wareer cabo waa loo waabaraystaa. Aadan Madoobe weli arrintiisa waa bilow. Aadan Madoobe waxa soo socda iyo webiga yaaweyn ayaa weli la leeyahay oo xaalkiisa ma fududa. Dadka intooda badan waxay ka cabsi qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan in mooshin xilka looga tuuraba oo la yidhaahdo madaxweynihii waan ridnay, oo Soomaaliya qalalaase ay gasho, ciidankii qabiilkooda ay ku laabtaan, laga qaxo Muqdisho, laga qaxo Kismaayo, laga qaxo meel kasta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in uu wajahayo culays aad u xoogan. Dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka qaldama 4ta sano ee soo socota inaysan uga qaldamin si caadi ah, laakiin si ku talagal ah ay uga qaldameen. Waxayna leeyihiin 4tii sano ee horey uu u soo maamulay Soomaaliya qaladaadkii uu galay ayaa hadda looga baahan yahay inuu saxo. Haddii Xasan xitaa qaladaadkiisa uu doonayo inuu saxo, shaarka waxaa ku dhegi doona Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, sidaad la socotaan, laba jeer ayuu tegay dalka Kenya, haddana Sacuudiga ayuu ka soo laabtay, mooshinkan ayaana soo uraya. Maxaa isku keenay booqashooyinkaas iyo mooshinadan? Waa su-aal isweydiin mudan oo.
Oo dadku aysan jawaab u haynin. Dalkii Soomaaliyeed ee sirtiisu ay qarsooneed, sirtii maanta waxaa haysta Kenya haysata, Imaaraadka haysta, Sacuudiga haysta, Turkiga haysta, waxaa haysta Uganda, Tanzania haysata oo uu aaday madaxweynaha. Dalkii Soomaaliyeed sir u qarsoon inuusan jirin ayaa bannaanka lasoo dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ayaa walaac culus muujinaya, maadaama dowlad ku nool ay yihiin. Waxay yidhaahdeen annaga maanta nooma habbooneen in dad Soomaaliyeed dhibaato noocan oo kale ah ay wajahaan oo mooshin laga daba wado. Dalkii abaar baa ka jirta, amni daraa jirta, Al-Shabaab ayaa waxay rabaan ka samaysta, dad Soomaaliyeed ayaa gaajo u dhimanaya. Waxaa oo dhanba cid fiirinaysa ma laha. Mooshinkii lacagaha lagu kala qaadanayay ayaa la keenaya. Arrintan sidoo kale waxay dhibaato xooggan ku tahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Aadan Madoobana wuxuu leeyahay anigoo wadajirka iyo midnimada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xildhibaanadooda ayaan ka shaqaynayaa. Muxuu ugu soo dari waayey Puntland? Muxuu ugu soo dari waayey maamulka Hirshabelle? Muxuu ugu soo dari waayey maamulka Galmudug? Shanta madax maamul goboleed intuu weydiisto xildhibaanada deegaanadooda in ay soo diraan, kadibna kulan weyn laga dhigo, warbaahintii gudaha ay u galaan oo kaamarada lagu qabto oo wixii la saxiixay la arko, ayay Soomaaliya ku qanci lahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tiitiin ayuu beertay. Qofkii tiitiin beertana waxaa la aaminsan yahay inuusan timir goosanayn. Haddaba mooshinkan iyo halka uu ku socdo qof walboo aqli leh wuu arki karaa maanta. Mooshin xilligan Soomaaliya ma u baahan tahay? Jawaabtu waa maya. Xitaa dowladdan si kastoo ay ku timaado, haddii cadaalad ay ka shaqaynayso oo ummadda Soomaaliyeed ay midnimo iyo cadaalad u sameynayso, inta looga fadhiyaaba iska yare. Waxaa la dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha iska shaqaysto afartiisa sano, hana ka baxa meesha, iska daaya. Laakiin isagii ayaa saaxiibkiiba hadda wuxuu kala kulmayaa culays aad u xooggan. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo fursad ah ayuu haystaa. Afartaas sanona waxaa looga fadhiyey inuu la yimaado istaraatiijiyad buuq aan lahayn, dowlad mooshin aan lahayn. Shantii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay, mooshinadii tirada badnaa waa laga reystay. Xildhibaanadii lacagaha ka samayn jiray mooshinada waa laga reystay. Dowladihii mooshinada soo abaabuli jiray oo qofkiiba qandaraas inuu u saxiixo ka diido mooshin ka keeni jiray iyagoo baarlamaanka adeegsanaya waa laga reystay. Hadda xaalku wuxuu ku socdaa Soomaaliya in god lagu sii rido ayaa la doonayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo ayaan u rajaynaynaa. Adigu sideed u aragtaa mooshinkan aadka guuxiisa looga dareemayo guud ahaanba dalka iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay u hadal hayaan? Xilligan Aadan Madoobe ma ku habboon tahay in uu xildhibaano isaga kala keeno laba maamul goboleed uu yidhaahdo abaaraan ka shaqaynaynaa, mise waad aragtaa in wax ay ku hoos duugan yihiin? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan daawadayaasheeda.